Marka Siciid Cabdulaahi Deni wax badanaan la talinay. Ar Siciidow ka joog, ar Siciidow ka joog, ar waa laga daran yahaa Farmaajiya ka joog, ar Farmaajaa kuu roon, ar ka joog Siciidow, ar kuwaan ma taqaanid, ar kuwaan in madaxa laga kawiyo maahan daawo kale ma laha. Axsaan ay leeyihiin kuwaan ma jirtee, inta burus la soo qaato madaxa laga kawiyo maahane daawo kale ma laha. Kuwaan dowladnimo ma rabaan, dal ma rabaan, xornimo ma rabaan, qarannimo ma rabaan, sharaf ma rabaan, wadaniyad ma rabaan. Waxay rabaan lama yaqaan. Waxa ay rabaan hal shayay rabaan. Halka shayay rabaana waxay tahay inta bililiqo iyo xaan cunaa, beec ah, xaan gada karaa, dhulkan yaa degan, inta yaa degan, meeshaas suuq bay ahaa jirta, iyo haddaan si qaadha ka warrama, aan iska qaadho, aan iska cabirto, yaama haddaan wax kale oy damac leeyihiin. Array gaalka caddaay haw sheega, xaan baxaa haw yiri gaalka caddaay, haye haye, gaalka caddaay haye, yaa mina wax nasiiha waa ku wareejeynaa. Haddaba wax nasiiha gaalka cadka yaa wax hore ha qaatee, wixii dhalay hana siiya annaga. Siciidaniyow dadkaas adaa wax ku darata. Arka joogaan ku dhahda, arka joog, arka joog, waa ku xoolo beesha. 300oo wiil diyaarad waa soo saartay, asaadkiiba 3 qor u soo dhiibtay. Fuurax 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 fuurax, Farmaajaan la dirinaynaa, fuurax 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 fuurax. Sabanadii iyo aakayaal cunug kastaaho diyaaraddii kuu imaahaysaba 300oo ciidanay wadookiiba 3 qoray wada. Annagu waa arkayna dariyow, saasa u fiirsayn. Xoola kaa dhammaadeen, lacagu kaa dhammaatay, 7 bilood. Siciidow dowladda aad ku soo tiri tacab beeshay oo aad dhaqaalo ku bixisay oo aad ilmo qoryo u soo saarisay, 7 bilood gudahood waxay kaa keeneen waa ka baxay. Federaalka dhawaan ka baxay. Ya federaalkii oo dhanaa ka baxay, shaqo ku melihi, madax bannaaniyaa qaatay, meelkaasaa ka degay. Shalay ka joog waataa ku dhehayna eebow, shalay laguma qarin, kuuma qarin, halkaasaan ka hadlayna. Ar Saciidow ka joog, ar in adeerow ka joog, ar kuwaan ar kuwaan ma taqaanid, ar kuwaan wax danay leeyihin lama arko. War kuwaan ha ku xoolo seegin, ha ku hanti seegin, ha ku magac seegin, war kuwaan yeesu ku ceebeen, war kuwaan yeesu ku ceebeen. Waa u sheegnay, ar adeerow ka joog, war ina adeerow dowladdan Farmaajo niyow qaska ka daah, war ilaahaan kugu dhaarshe, war niyo wax kuu dhaama arki maysid, war kuwaan annagaa kuu naqaan. Caawa waxay joogtaa Siciidanigii shalay aan saas lahayn ee ilmaha qoryaha u soo shaarshay ee waa dagaalamaynaa yidhi, ee Xamar ha laga baxsha Farmaajo yidhi. Cawada waxay joogtaa inuuda federaalka dhamaan ka baxaba. Shaqo aan ku leeyahay ma leh. Damjadiid saasay keeneen, saanay keeneen, saanay keeneen. Waa uga baxnay federaalka, waa ka baxnay, dowlad gaarahaan noqonay. Caawa joogtaa Siciidaniyo. Adaan wax garan maahane, maalintii golaha wasiirada la dhisaaya wixii adiga liddi kugu ahay lasoo arusho, xataa wixii liddi ku ahay, ar Siciidaniyaa liddi ku ahay, hebel ii keena, aryaa liddi ku ahay ii keena. Se waxaad garata maahan adoo xoolahaagii la qaatay, codkaagii 60-ka ahayna lagaa qaatay, codkaagii 60-ka ahayna fuurax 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 lagaa qaatay, wax walba lagaa qaatay. Meel cidlahaad beriga joogtaa, meel cidlaha beriga joogtaa. Waxaan annaga mar kastaba la jirnaa oo.
Oo aan garab taagannahay shacabka reer Puntland. Waa walaalahayagu, waa taageersannahay, waa shacabkeena. Waxaan difaac ku jirnaa oo wax ka difaacaynaa oo aan wax ka difaacaynaa colaadda hadda lagu soo hayo gobolka Mudug, khaasatan dekedda la yidhahda Garacad. Waxaa loo dib iyo dig leeyahay, waxaa loo digdig leeyahay, waxaa loo boodboodaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allow noo saa'ida caawa. Caawa roob baa imaan raba, caawada roob roobaa la soo haya. Yaa raxmaa, ilow noo saa'ida rabbiyow. Yaa cirka dabeyl baa socota, waxbaana soo tiftif leh. Hadduu yimaado xataa bartayda ka cima aniga meesha aan fadhiyo ay wala doo waa u baahana, waa raxmadda Ilaahay. Waxaa loo dig iyo dam leeyahay Siciidow oo Irir Samaale loo keenay oo mataqaanaa sheekadii laga bedelay Hiraab iyo Hawiye laga bedelay Irir aan maraynaa maanta. Waxaa weeye in Daarood lagu duulo, in Daarood lagu duulo. Arrintaas iyada ahna waa midda aan ka soo horjeedno oo aan diyaar u nahay, annagoo qayb ka mida Hawiye ah, Hawiyaha caafimaadka qaba annagoo ah, inaan difaacno dekeddaas dadkaa shacabka ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ay dhisteen, inaan difaacno oon ka difaacno cadowga ku soo duulaya uu kow ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle yaa duulaan ku haaya dekedda Garacad. Marka annaga walaalaha annagu ku fiirsan mayno kuwa maanta Irir Irir dhahaya. Waxaan la yaabana oo aan la yaabay, Daarood waxaa dhashay gabarteynaa dhashay. Haddaan Irirka u raaco waa ina doombiro. Hadda gabarteenna ilmaha ay dhashana abtiyaan u nahay. Sideedana waxaa xanuun badan, abtigu waa ka xanuun badan yahay adeerka. Abtigu gabadha walaashiisa ilmaha ay dhasho oo asagoo abti u yahay waa la xawsiiyaa runtii, inay wax gaarana ma ogola. Marka annagu intaasna waa garanaa inaan ilmaha abtiga aan u nahay ee gabadha yadii ay dhashay in lagu soo duulna raalli ka noqon mayno, raalli ka noqon mayno, mana ka noqon doonno. Taas waa ogaada, abti waa beer. Haddii hooyo la waayo ilmaha abti baa qaatoo korsada. Marka taasa la ogaado. Annagu marka inaan ilmahaas Daaroodan abtiga aan u nahay oo ay gabarteena dhashay horteena lagu guulguuli maayo. Taa horta ha la ogaado. Siciid Cabdullaahi Denna waxaan leeyahay, eebow, soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo arjoog, arjoog, arjoog. Waa diidee maanta ka xaabxaabihe, beriga ka xaaxaabi eebow, ka xaaxaabi maanta. Waxayba ku gaarsiiyeenba federaalka dhamaan ka baxuu taagay caawa Siciid. Waxaa la federaalka dhamaan waaba ka baxaba, federaal dambe oon shaqo ku leeyahay maba jirtaba, dowlad madax bannaan ahay halkaasay ku gaarsiiyeen. Waxaad ogeedaad lacag soo daldalaysay, waxaad ogeedaad qoryo soo xibaarihaysay, waxaad ogeedaad adigu aad markaad soo degaysay 10 baasuuke, ninkaas feeraha weynaad tahaye 10 baasuuke aad wadatay oo aad qaybihaysay ood leheeda ha lagu dagaalamo, ha lagu dagaalamo. Dadkii shacabkii reer Puntland waa barakicisay, xoolahoodaad dhacday, canshuurtoodaad dhacday, isbitaal uguma dhisin, daryeel caafimaad uma fidin, garoomo isboorti uma samayn, horumar ma aadan gaarsiin. Wixii canshuurtii intaasu sane ay aruurihayeen go' ka soo tiri dhowr iyo 40 milyan oo lacaghaa kaa baxday, asay weliba qoryo iyo hub iyo rasaas iyo lacaga laaluusha aad ku bixisay iyo mataqaanaa baarlamaankii iyo dadkii iyo doorashadii baarlamaankii iyo wixii aad ku soo saartay. Maanta meel cidlaha ka fadhidaa, laguma abaalgudin. Iska dhaafe jidkii dekedii Garacad la saari lahaa xataa waa lagaga baxay. Dadkaanu Siciidow waa hurdaysaahe, Ismaaciil Cumar Geelle xukum.
Warkaaga dhaba kuma shaqeeyaan. Shalana waxaad ahayd xaasid xoole sida waaye aan ka qaadanay ka ahayd. Anaa kuu sheegaya, waa xaasidkaas Daaroodee lacag soo qaaday aan ka xayuubsanno aa aqligooda ahay. Jacayl adigu kuuma qabin, waayo ninkay la diriraayeen waa in adeerkaa ahay. Adna waa gara weyse, waa gara weysay. Farmaajo waa Mareexaan markii la dhahayo adigu waa qoslaysay, waa fahmi weyse. Se waxaad garata maaha ninkii dadkan ku kacshay waa ku daray Farmaajo waa Mareexaan dhahaare asay dheheen dheheen. Hadda maanta xaa lagu samaystay eebow Mirir Samaale. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inta xoolihii ka qaateen oo hub ka qaateen oo Ilaahay kumasmadiida codadkii 68-da cod ka qaateen, yaa markii kursiga lagu fadhiistay waxaa halkan la keenay Irir Samaale. Yaa Irir Samaale iyo halkaa la keenay. Ilaa adeero waxna kuma seegareen, waa kuu sheeg. Arka joog, arka joog, arka joog, waa ogeyd, laakiin meel kalead burur ka qabta. Ilaa adeero ninkaas Mareexaan naceeb iyo Mareexaana necbahay iyo ninkaasaa necbahay yaa fuuf fuuf. Siciidow, markaad Xamar imaahaysay adoo xanaaqsan, Ilaahay wuxuu og yahay halka dhidida iyo halka shiiraho kaa baxaya. Ummadda Ilahay waa yaabta. Fuuf aan ta tiri yaa dhididka kaa socda iyo shiirka kaa socda waa la yaabay. Arninkan xowlo dhidida Hotel Jaziira markaan aan tago oon meeshaas aan kafee ka cabayno, adoo dhididka kaa socda aad yaabaysid iyo mataqaan xataa Siciidow diyaadoronto xataa ma aadan soo qaadan jirin, diyaadoronto xataa iyo barafur xataa ma soo qaadan jirin, umaba jeedinba xataa diyaadoronto iyo barafur wax la isku carfiyo Siciidow xataa ma aadan soo qaadan jirin. Fuuf aan ta tiri hal mar jeer xanaaqdoo kale, sidai jeer xanaaqday aad ku durdurisay adduunkii. Arjoog Siciidow, ar aan kula talino, ar kuwaana kuma rabaan, waa kugu orkacsahayaan. Ar eebow ka joog, ar joog. Yaad mataqaanaa lagu durdurisay, waa durdurisay, durdurisay, geedihii jejebisay, adigu dhiid kaa dhammaa, shiir kaa dhammaa. Cawada waxay kaa joogtaa waa ka baxay federal, waa ka baxay federal, waa ka baxay, waa 7 bilood Siciidow. Waliyaa caawa ila qosle. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 7 bilood Siciidow ma adkaysan weyse, waa 7 biloode. Federaal waa ka baxay, Puntland dowlad gaarahay noqotay, waa tashatay, meel gaarahay joogtaa. Caawa makaa joogtaa horta eebo? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annaga ishaasaan ka qoslaynaa, saasaan waxaan kugu haynaa torobin aan ku fiirsanaa, saas waad ku fiirsanaa. Haye, arxaa dhacay, arxaa yeelaya? Siciidkaa fuuf yiri, ma Siciidaa fuuf yiri? Haa. Ya wallaahi bilaahi tallaa, Siciidow kaartada laguu degay waa midaan ka yaabno saaxiibo, waa ka yaabna, waa ka yaabna. Meeshii aad wax ka sugaysay waxaaba la yidhi Irisa mala meesha la keenay, dig mashruuc cusbaa la keeno. Xaqaagii wixii kaa baxay 46 milyan oo dollar aa Siciidow dadka masaakiinta oo reer Puntland aad soo xaalufisay shacabki. Markaasay dadku waxay gaareen heer, waxay gaareen intuu Siciid yimid dab lama shidiray gaareen reer Puntland inay dab shida kari waayaan oo maciishadu ku kacdo oo ay rafaadaan oo lacagtii shilin Soomaaliga aad ka joojiso oo doolar keliya wax lagu gato oo qofkii shilin Soomaali haystana mataqaanaa Ilaahay cosh ay ku noqoto ku riday oo dekadii ka xirtay bari oo ay rafaadeen. Ilaahaan kugu dhaarshay Siciidow, wax dheefkii aad sugaysay Codadkaagii 68-dii cod ahay, lacagtii habeenkii baarlamaankii wixii agood dhiidkaa baxay, waxaad ogeedaad aad xalana dhex gashood ku dhex jirtood dhehaysay Farmaajo way sameeyaha. Asaad biyihii iyo cuntadii waxaad ka soo qaadatay Puntland, ka soo qaadatay biyihii xataa diyaarad lagu keenayo ka bixi maayo aniga. Asaad waxaad ku jirtay xeradii xaalina, containerkaad aad ku dhex jirtay, asaad ku gubatay, bannaanka uma bixi kari, haramcadaa joogto, gorgoraa joogto. Arsaceedow cid kuma socoto, arsaceedow dhibaatana iska dhaaf, warray cid kuu socoto male. Maya, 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 cabitaankii iga soo qaada Puntland, cashada diyaaradda igu soo qaada, igu keena. Aye, bannaanka aadi ma karo, waa lai fadhiyaa, waxaa ii joogtaa gorgora ii jooga. Waxaasoo idil Siciidow, annaga intaasoo salaan ku wadnay, intaasaan ku wadnay Siciidow, oo aan ku wadnay, oon ku imaahayn, oo lagu imaahay, oo aan ku wadnay. Haddana waxaa adkaysa weysa eebow 46 milyanna eber, 68-dii cod eber, qoryihii aad soo daldashay iyo aakayaashii iyo sabanadii aad soo daldashay eber. 7 bilood, 7 bilood Siciidow aad waxaaba tiri calankii waa la tegey, waa kala baxay, federaal dhanna waa ka baxay, federaal dhan waa ka baxay, halkaasna istaagay ay caawa kaa joogtaa. Dadki xaa u soo celisay marka? Dadkii xaa u soo celisay? Warna kuma mooganeen, waa kugu intaas waa kugu addimayna. Haa, shar ma ark, waa ogahay mala waxay gabdhihii masaakiinta ahayee Gaalkacyo wuxuu dhihi jiray mala wax isoo sameeya, Xamaran u socdaa iyo mataqaana hilib oodka lagu shubay kaloorad. Waa ognahay cuntada Xamar cuni maayo, waa lagu sixraa oo waxaa isixraaya Farmaajo, isixraaya Farmaajo idilaya sun yaa ku dilaha. Annaga adaanba kula jirno ku dhehna war Siciidow dadkan mataqaanada ka joog aan kugu haynay yaa. Markaasaa sida laguu dhagray Siciidow, sida laguu dhagray dadka adu ma taqaanid. Igaarkeena Siciida, arigaarkeena Siciida, haahe iska xumay mayno. Markaasaa inta la geeyey hotelkii la dhahay Royal Palace la geeyey, yaa muusig loo daaray. Anigu ciyaar howlwadaagan ahay, waa ciyaari jiray, fuuc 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 fuuc, Qadiijo Diiri iyo kulli iyo garbaha laga intaas waa lagu silsilahaye. Xaaji keen lacagta. Ruwaayaddii yaa fiirsaday? Ruwaayaddii hablayow hadmaad guursan doontaan, Xaaji Siiman, haddaad xasuusataan yaa daawada ruwaayaddaas? Odaygii Xaaji Siiman ahay, Allah u naxariistay, Salaad Cali Barako Bullow, Qamar Cabdulaahi iyo mataqaanaa Faynuus Sheekh Daar ay lacagta ka furahayeen. Xaaji keen lacagta, xaaji keen lacagta yaa. Wallaahi bilaahi talla waa la jabi jiray, wuxuu basaar loo jabaa. Siciidani jabki ku dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jabki ku dhacay Siciidani yaa xaaji keen lacagta heesta inta loo qaaday oo caloosha laga taataabtay oo la qujuqujeeyey, yaa la qujuqujeeyey, caloosha laga taataabtay, Khadiijo Diiri iyo mid kale iyo balaayo dhacee laga soo fariisiiyey. Bixi lacagta jeebka, inta ka soo bixi, soo ugu jiray duqi. Tan ku dhacday saaxiiba waxaa lihi ina Samaalanahay, waa ka baxna sheekadii hore, ina Samaali joogtaa baas. Wallaahi bilaahi adduunyo, wallaahi adduunyo, tala tala, wallaahi waa adduunyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasay tahana annagu hadda reer Puntland waa dadkeen, waa jecel nahay. Wixii Siciid ou geystay oo xumaana ama wixii dhibaata ou geystana annagu uu dadkaas annagu waa noo kala soocan yihiin. Haddaan nabad iyo nolol nahay annaga maskaxdaas waa ka kornay. Wixii Siciid geysta asagaa geystay, Laakiin shacabka Puntland iyo deegaanada Puntland ay degan yihiin cid ku xadgudbi kartaa ama duulaan ku qaadan kartaa ma jirto. Waa dadkeenni, waa walaalaheen. Dekeddaas Garacad ay shacabkaas dhisteen oy lacagta iska caruusheenna difaacan u nahay annaga. Been iyo kadbi, been iyo kadbi, cid weerar ku soo qaadi kartaa ma laha. Annagaa difaacu ah walaalaha Soomaaliyeed ee maskaxda iyo maanka xorta ka ah, ee aan la gumaysan, ee aan gumaysi soo arkin, ee maankooda iyo maskaxdooda iyo aqligooda ka hadlaaya. Annaga wararka aan sheegayno waa wax naga soo go'ay, annaga naga soo go'een. Cid noo dhiibtay iyo cid nagu shubatay iyo cid lacagna siiso iyo cidaan u daba taagannahay ma jirto. Xoran nahay, xor kalaa xoran u nahay maskaxdeenna. Annagu waxaan aragno oo xaqiiqahan sheegnaa. Marka cid naguma shuban karto, cid nagu shuban kartaa ma jirto. Kuwa marka meelahan ka hadlaya, MBB da ka hadlaya, waa kuwo ku shaqeeya dhaqaale ku shaqeeya waaye. Isma celi karaan, qof dad is celi kara maaha, hunguri u barta waaye. Maalin xagay ku dhacayaan, maalin waxaa arkaysaa ayagoo nabad iyo nolol aad arkaysaa, haa nabad iyo nolol haa ay ku leeyihiin. Xoogaa lacagaa la siyaa, subaxi dambe waxaa arkaysaa asagoo mucaarada, subaxi dambe waxaa arkaysaa haddana asagoo kugu soo laabtay. Qaar waxaa jira xataa hadallo waaweyn ka tegey oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo rasuulka saddexuu ka shaabahaa yidhi, intaasuu ka shaabahaa yidhi, Maxamed Amiina la yidhaahdaa yidhi, halkaas ammaanta gaarsiiyeen. Ma garatay? Haddana aran ayagoo cayta maaha. Maanta haddana ayagoo Xasan Sheekh wax ka sheega arki weynaa. Xasanow, waa lagugu qaldamay, saas inaad yeeli lama malahayd, wax kaa xun male, Farmaajaha ku dhaamay, Xasanow, Xasanow ay taagan yihiin. Marka waxaa waaye annagu isma rogrognay, bartiaan taagannaha, bartaynaan taagannaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bartaynaan joognaa, isgadgadimayno, xoraan nahay, cidna haysta ma lahan. Aragtideenna iyo garashadeenna iyo caqligeenna iyo waxa aan u jeedna annagu aan sheegayna. Soomaalina collaysamayno oo halkaan inta fadhiisanno reer hebel waasaan, reer hebel waasaan, reer heblow waasaan anagu dhihi mayno. Shacabka Soomaalid waa noo siman yihiin. Wixii qalad wadana waa sheegaynaa. Hebelow adaa qalad wadid, xagga adaa qalad ka wadid. Kan ila dhashay aniga ha ahaado, hadduu qaldayaha waa sheega, aniga ugu hiilimayo, aniga ugu hiilimayo. Nin walaalkaya dembiga uu galayo, dembiyaad ku jirtaa, waa dembiya, dembigaas iska dhaafaan leh, waa sheegaynaa. Halkan waxaan rabaa marka inaan caawa baaq ugu diro culimo adduunka Soomaaliyeed. Culimo adduunku waa muxaadareeyaan, waa hadlaan, diintay ka sheekeeyaan, taariikhda islaamka ka sheekeeyaan, taariikhdii dhalashada nabigeena Maxamed ka sheekeeyaan, mawliidkiisii, wax walbay mataqaana culimmadu noo sheegtaa. Laakiin anigu sheikh inta maanta meel soo istaagay xaaraanta ka hadlaaya anigu ma arkin. Marka waxaan rabaa culimmada xaaraanta waxaa waaye dembiyada kabaa'irta oo la galo waaweynay ka mid tahaye, culimmadu maxaa u diiday inay ka hadli waayaan guryaha bilaqada hoo la haysto waxa ay yihiin diin ahaan, inay diinta maxay ka qabtaa? Caruurtii ku dhalatay guryaha bilaqada maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Ilmahaasu ma ilmo xalaal ku dhashayaa mase waa ilmo xaaraan ku dhashay? Hantida dowladda ama guryaha dowladda ee la haysto maxay shareecadu ka qabtaa? Maxay diintu ka qabtaa guryaha dowladda la haysto? Guri dowlad ah, guri dowladda loo dhisay ama iskuul shacabku uu leeyahay ama hay'ad, wasaarad, wakaalad dowladda ay dhistay oo dowladdaasu ay shacabka u dhistay, shacabkuna uu shacabka Soomaaliyeed ama agoon ha ahaado ama jiis ha ahaado ama mid ila ha ahaado ama mid gacanla ha ahaate, islaan ha ahaato, waayeel ha ahaatee, wiil ha ahaatee, duq gurguurihaysta ha ahaatee, mid Yurub ka timadiyo ma taqaannaa baraf ku soo da'ayo jilbabeesha ha ahaatee, wax walba isugu jiraan guryahaas ka dhexeeyahay. Yaa maxay shareecada islaamku ay ka qabtaa? Qofkii hanti sidaasoo kale ah hal qof keligiis gurigaas isaga qabsadee ku dheggan maxay ka qabtaa shareecadu? Waay Waa in arrintaas iyada ah culimaa udiinkii ma baqdina u geyso, waa lagu dilaa maa layidhi haddaad ka hadashid. Ilaahay kuuma samadiidee, waa garan waaye runtii. Waana arrin mawduuc waxaa waaye mataqaanaa asaasi ah oo rugni ka mida rugniyada ay mataqaanaa qofka bini aadamka dhaqankiisa ku habboon. Bini aadamku dadku waa laga waaniyaa waxyaabaha xunxunka, macsida iyo xaaraanta iyo tuuganimada iyo nijaasta iyo wax xun, dadka waa laga wacdiyaa. Marka culimmadu mawduucyo kore ka hadlow haayaane, mawduucaan hoose laga soo askumay. Anugu horta wadaadda Xamar jooga baa ka hadlaya, sababteed wadaadada Xamar joogta ayaaba guryo bilaqaa ku jira, waa ogaaba kuwaas. Horta kuwaas warkooda ka baxa. Cimaamadan iyo koofidan xilligii Cabdullaahi Yuusuf aan qaadanay. Anaa runta idiin sheegaya, maalintii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne laga soo dhigay Imbagaati la joogay, raadiha aan ka dhegaysanay, TV-gana waa kala soconay. Cabdullaahi Yuusufaa la doortay markii la yidhi, kulli waxaan galnay masaajidada, kii dukahay iyo kaan dukahaynba masaajidaan wada galnay. Subaxi markuu waagu baryana suuqa Bakaaraha hal cimaamada iyo hal koofiya ma oolin. Aniga xataa waa raadsan, soo waay, waa soo waay, waa la dhamaystaan. Xamaro dhabaa ku qaxday, cimaamadihii koofiyadii ku wada qaxeen. Asaa waxaa lihi Cabdullahi Yuusuf baa soo socdee, wax kaloo lagu ceshay ma lehe, aan dhahno wadaadaan aan dhahno. Haye, asaa cimaamada koofi looga qaatay, caadi koofi madaxa lagu dudubtay. Saacaddan laga bilaabo islaam aan ahay, maxaakimtaan u shaqeeyaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku bari ah, icafi. Saacaddan laga bilaabo diintaadan u dagaalamaa. Ilaahayow, gurigaan aan deganahay, gurigaan aan deganahay dadkii iska lahay ma aqaan, anaa se dhex fadhiya hadeertaan, ilmaa iigu dhashay, kama guuri kari, meelaan u qaxa ma aqaan. Ilaahayow, se ninkii iska lahay gurigaan aday gacantaada weeyahay, meelahaas Yurubtaasoo joogaahe barafaa ku dhacow haaye. Ilaahayow, meeshiisa ku irsaaq oo meeshiisa hayga joogo, mihiisa Rabbiyow ku celi. Anigana gurigaan Rabbiga igu dembi dhaaf, gurigaan mujidaa igu dembi dhaaf. Saacaddan laga bilaabana Ilaahayow inaan diintaada u shaqayha oo diintaada u dhimaha oo diintaada u gargaara, ana ballan ku qaado. Ilaahayow, ee gurigaan aan deganahay Rabbiyow igu cafi, kama guuri karee. Saasaan wada dhahnay kulligeen, saas aan horta wada dhahnay. Cabdullaahi waa yaabiye, wuxuu yidhi ciddaan Hawiyaa culamo badana waa yaabiye berigaas dagaalka, Allahu akbar, jihaadka, Allahu akbar. Intaas waxay ahayd ninkaas madaxweynaha Holdaarood inuusan noo dalkan mataqaana madaxweyne ka uusan noo talin. Sababto ay tahay waxaa waaye hadhow sharci iyo balaayo keena, odaygaana waa majixinjixo waaye. Waxaa waaye sharci hala fursoo leeyahay, guryihian laga saaraa, guryihii iyo wasaaradihii aan ka baxaynaa. Marka saasaan kulligeen cimaamad u qaadanay berigaas, yaa wada qaadanay. Xaqiiqdan sheegayna, anagu been sheegi mayno, waa isnaqaana kulligeen, kulli waa isnaqaana, carfaana isla kulligeen. Marka aw Siciidani marka wixiisna waa la qaato, waa la cantoobsaday, xoolihiis waa la qaato, waa la dhacay. Ilaahay kuuma samadiido, wixii haddii laga qaatana intii loo abaalgudi lahay Siciidani, warka waxaa lagu soo koobay: Siciidow, annaga Irir Samaalaan halin, ama bood ama dhac, Irir Samaalaana halkaasaan joognaa, yaa halkaasaan joognaa halin aw Siciidow aahay. Marka maskiinka Ilaahay ha u gargaaro. Annagase waxaa waaye wuxuu ninka dameer iyo ninka saaranba daymaa naga deeqdo. Yaa marka dameer iyo kan saaranba daymaa naga deeqdo, daymo ishaan ka fiirsanayna annaga, ishaasaan ka fiirsanayna. Ahay caawa 7 bilood u adkaysa waaya Siciidane asuuri waaba ka baxaba federaalka dhan iyo qurunkooda iyo baktigooda waa ka baxa, dowlad gaaray noqotay Puntland. Waa maasan tahay, meeshaada noo joog. Ay anaga ishaan ka fiirsanayna, shalay adaan kaa celi weyne, ka joog. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan culamaa udiinka Soomaaliyeed waa inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas iyada ah. Guriga biliqada ah ma bannaan yahay? Ilmihii lagu dhashaahu ma xalaala? Guri dowladeed kan haystaahu ma xalaal u yahay?
Diintu maxay ka qabtaa? Waa inay culimmadu taas ka hadashaa. Culimmadu yaysan meel kale lagu wareejin. Haddaad ka leexleexaysiin wadaadda xarfaana oo adag ha la ii raadsho, teleefanadooda ha la ii keeno, waraysiyaan ka qaada, habeenaan leef soo gulaha insha Allahu tacaala. Su-aashaas la weydiiyo dadka culimmada oo tviyada soo fadhiisayo, su-aal la weydiihayo oo waxa lalabada ah aad la weydiihayo, shiiqow ninkaygii waxaa waaye ninkaygii saas tiri, shiiqow naagtadii saas, waxaas iska dhaafa, waxaas waa lalabo. Waxaa runta laga abbaaro, ha laga abbaaro, runta laga abbaaro. Taasaan rabnaa. Culimmada su-aalaha fiican ha la weydiiyo, waxa dhaqanka ku fiican, islaamada ku fiican, diinta ku fiican, wax walba ku wanaagsan culimmada ha la weydiiyo. Marka haddaad heli kartaan Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Xasaan iyo Ilaahay kuma Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo culimmada waaweyn oo axkaamleyda ah, fadlan teleefanadooda igu soo xira, igu soo xiro. Qofkii haayow hala igu soo xiro, su-aashaas anaa weydiiha, lifeaan usoo gelina insha Allahu tacaala. Xaqa iyo baadilka waa in la kala soocaa, hadalkana runta laga sheegaa waayo. Waxbaa laysu qarqari maayo, runtaa la sheegaa, runtaa la sheegaa. Annagana runta Ilaah ugu dhawaahaynaa, Allah subxaana qaadirka ugu dhawaahaynaa. Qofaan col la nahay iyo qofaan ku ximihayno iyo qofaan ku nacayno iyo qofaan ku riixayno ma lehe. Kitaabkaas wuxuu qoraa aan rabnaa in loo macneeyo, wax kale ma rabna. Kitaabkaas wuxuu qoro sheegaa naloo macneeyo. Haddii guri biliqaa uu mataqaana xalaal yahana, saacaddan laga bilaabo aniga kanaama qabsaha, midkaana deganaan qabsaha, midkaan hadda ku dhagaa bas waay. Haddii culimmadu dhahaan guryaha biliqada waa xalaal la yidhaahdo, anigu kanaan ku dhagaa. Ahay, gurigaa ma jidin, kanaan hadda qabsaha, kanaan taabsaha bas waay. Ahay, ninka la leeyahay Jaalle Muuse hadhow dhihi raba aan kula soo dego, ila soo degi maysid. Laakiin haddii culimmadu dhahaan guri biliqaha waa xaaraan, iska dhaafa. Laakiin haddii la guri biliqaha waa xaaraan la yidhaahdo, anigu midkaan hadda haystaa koobay koow Garbahaarey gurigaana ka deganahay, gurigaana Mariixaana iskale, kanaan ka dhacaa kow, kanaan taabsa aniga, waa taabsa aniga, midkaana taabsaha aniga. Marka wadaad ii banneeyaan raadiha, wadaad ii banneeyo sharcigaas ii banneeyo waa raadsaa. Jaalle Muusow, hadhow ha igu sheeganin, ha igu sheegan wallaahi, hal qolkaas simaa, hal qolkaa dejima anigu, taas ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacalan wanaagsan, bye bye.